Kulan looga hadlayay ka hortagga dembiyada la xiriira lacagaha been abuurka iyo weliba arrimaha xawilaada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan waxa uu mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ayaa ahaa mid lagu lafagurayey sidii looga hortegi lahaa dembiyada la xidhiidha lacagaha la maydho iyo sidoo kale dembiyada kale ee la xidhiidha arrimaha xawaaladaha. Waxaana lagu soo bandhigay xeerka xakamaynta dembiyadaasi oo loo gudbin doono golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo uu soo diyaariyey Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaana kulankani furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoy ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda, arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe. Waxaana kulankani ka hadlay oo furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo sidoo kale halkaasina hadalla ka soo jeediyeen wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Dirir Cabdi.
Hadda waxaynu dareensannahay ahmiyadda ay leedahay iyo baahida loo qabo in la waafajiyo dirista iyo bixinta lacagaha caalamka ee la dhigo in lagu maareeyo. Annagoo ku hadlayno afka dowladdeeda, waxaan ballan qaadaynaa inaynu samaysanayno, qaadanayno, dhaqan gelinayno sharci kasta oo la nooga baahan yahay.
Waxaanu dhiiri gelinaynaa inaan xawaaladaha la'aantood nolole aan runtii aanay jirin. Marka in il hoose lagu eego adduunka meel walba qalad uu ka dhacaa. Marka gafka uu qof qaldani galo in ummaddan nolosheeda loo baabiyaa waa arrin gafa weeye runtii. Haddii 99% ay dhanka positifeka iyo nolosha dhismaheeda xawaaladuhu ay qaataan, oo qof qaldan oo 1% ama ka yari oo gaf galay laguma ciqaabi karo ama looma dili karo 99% kale ummadda soo hadhay.
Haddaba markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaannu wax ka weydiinnay faa'iidada iyo kalsoonida ay xawaaladleydu xeerkani ku qabto maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale. Si gaara wuxuu ugu saabsanaa kulankani xeer baanku wato oo ka dhana dembiyada la xidhiidha dhaqaalaha iyo xawaaladaha iyo sidoo kale lacagaha la maydho. Xeerkaasi ma sidaad u aragtaan?
Runtii xeerku waad la socotaa, wadamada badan oo imika waanu ka shaqeynaa xeerarku way ka yaalaan. Xeerkuna ama sharciguna maalin walba wuu isbedelaa, oo waxaa wiigan oo ugu dambeysay dowladda Maraykanka, sida idaacadaha kala socoteen, sanadka keedu waxay ay gudbisay sharci cusub oo la xidhiidha lacagaha remittanceska ee dibadda loo diro. Markaas arrintani maaha runtii annaga wax nagu cusub markaan caalam ka shaqayno, waana soo dhoweynaynaa.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.